Biyaha Fantada iyo chipsiga iyo chocolateka meesha yaala inaan soo cabay oo soo cunay, wixii dhanaa soo xasuustay. Bis abaaheli marka WhatsAppka iga soo wacday. Fiiriya, callal badan oo ayada jiro way soo wacday, way soo naagta mar hore fresh soo noqotay. Ilaa ani waxay isiisay ayada maysan qaadane, waxay iyada mar walba caadi u qaadan jirtay qaadatay, freshba soo noqotaba. Ilaa WhatsAppka iga soo wacday, iga soo wacday. Yaa WhatsApp ka qabanayo? Yaase arkaayo? Telefoon mar hore dablaa u dimo oo markii aan charger aa geliyay. Bis waa arkay, shibaa ka dhahay, waa fiiriy. Horta waxaa noqday speechless wax la dhahayo, yacni xaalad waxaa galo speechless, mataqaanaa, aamusnaan. Yacni aamusnaan qof ma jiro markuu wuxuu ka naxay ku dhacan iska aamusaya iyo dad reaction ka bixiya jiro mugta. Unlike waxaa noqday, mataqaanaa, qof iska aamusan oo la yaabo wixii ku dhaca, qof la yaabo. Waa la yaabay, yacni waa iska aamusay. Waxaa an dhan wadnaha bugbugbugbug iska kay dhahaa, shib shiba iska dhahay. Bis waxaa sameeyey, waa soo degtay hoos, receptionka usoo degtay. Restaurant ma haysatiin? Waxay dhahday midda cuntada quraacda lagu cuna leh waaye. Restauranti kaleeta habeenkii 5 saac meelahaas camalaa la furaa, dhib ma lahan. Gudaha iskaga laabtay, makeup iska marsaday, anaa mataqaanaya maqas foonaya wata, madaxii iska hagaajistay, waa xiriis, waa istootoosay. Meeshan way bararsan tahay, waxaa iska mamariyeysaana iska dheh, makeupkana ku qariya xoogaa, laakiin said intaan dhan said ii bararsan tahay. Waa baxay, telefoonkayga iska qaatay, jajaraystay, keligay magaalada ku dheh, anoo hadda derbiga meeshaa fariisanayo iyo meel kasta saan dhahay, walaahi saasaa ahay. Waa 5 beri camal ii dhimaneed inaan sii joogo. Keligaya mataqaanaaye isheeg magaalada soo dhex wareegay, meel maqaayada iska tagay, cuntaa soo cunay, kafeeya iska soo cabay, waa fariistay. Bis markaasaa Snap ma duubayay, ayada WhatsApp ma ka qabanayo, qofa wax ka qabanayo malan. Waan yaabo, waan naxay. Bis ninkii ay soo wacay marka, kii in adeerka anii sheegaya ay soo wacay, waxaa ku iri erga ay dhahdo ilaa hadeertaa ma iloobin, maybe inuu maanta i daawanayo, xataa weligiina ma iloobi dooniyaan ku dhahay. Bahalaa tahaa ku iri, yaa nafa kaasoo raadiyay, laakiinse ereyga ay dhahdaa ku iri, waxaa rabtaa ku dhahay inaa aniga cawada, yani habeenkaas waxaa rabtay inaad, waxaan ku iri, yaa si folxun iila dhaqantid. Dadka waxaa tahay dadka daruufta uga faa'iidaystaa ku iri, wasaq aa taha ku iri, wasaq oo bila akhlaaq ah. Aniga qof qabiil ma aaminsani. Aniga qof haddaa soo dhaweynaya, caawinayo, iimaankayga iyo diinnimo iyo walaaltinimo, islaamnimo, aniga islaamnimaan qof ku caawina, ama ha caddaado ama ha madoobaado, diinta islaamkaan ku dhaqmaya, waxay diinta ifaraysan qofka ku caawinaya. Wallaahi ani qof qabiil iyo waxa iyo waxaas ma jirto, ani islaamnimada ilaga weyn, ma fahante? Bis ada afartoo beriyaa meesha iska joogay. Ani gabadhaas blockga iska saara, waxba umuu haysti. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, waa iska cafiyey, shiba iska dhahay. Hadda marka cimrada aadaa cafiyey, inta ka hore ma cafin, waa xasuusnaa. Cimrada markaa aada dad badan iska cafiyey, moogtahay. Marka naag saaxiibtinimadeeda saas waaye. Habeenkaas waxay ugu talagashay nimanka ay meesha kusoo aruurisa dhan inay ii ballamisay rabte oo istaaga liiga rido, si markaas kaniinigaas iigu dartay bahalkaas oo aniga dhan ay socono, meel kasta iska rife. Ka waran? May garab buu ii noqda, laakiinse abaayo dumarka ada haddaa dumarta kasoo qaad, adoo waqti naagaha markay uurka leeyihiin iyo markay dhalayaan iyo markay umusha yihiin iyo waxa la dhaho ma iloobaan, soo maaha? Ana xaaladaas camalaaba ku jirabo, ano oo iga jajaban tahay oo like tacbaan ah oo waxaa ku dhahay, yaa Allah, ilaahow marle naftaan, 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 nafsi, nafsi anuu ku hayo, qofka eragaas ku dhahay ma iloobaysaa? Ma iloobaysid, wallaahi ma iloobaysidaa ku dhahay. Of course wuu i caawiyey, maasha Allah, garab fiican wuu ii noqday, laakiinse eragaas ma iloobay. Ani ma xumeeyo, ma xumeynin. Like waxaa ku dhahay iska baxaa ku iri, waayo qolkayga xataa inuu soo arka marabiyaa ku iri. Meeshaa degaya waa anaaba risk ku jira bay, nolosheeda risk ku jirtaa. Ma waxaa leeyahay, haye qolka kaali isii gey, waaba karay, haye sariirta isku kala bixi waay. Iyadaa raalli iga ahayd, haye iyadaa raalli iga ahayd. Beri marka mir kugu soo laabta, hay ninkaa maxaa ninkaan markaa dhahda, adaa raalli iga ahay, maxaa xal, adaa raalli iga ahay yaa. Haye maxaa dacweynaya? Isku wadan maba joognay, isku wadan ma joogno, mana dacweynin, qofna ma uga dacwoonin. Maxaa kule sheekadan wallahi bilaa tala hadda inta ka sheego weliga qof ugama sheekeynin. I know maanta inay familkii dhan i daawanayaan, dad badan way yaabi doonaan. Dadkan wax ka sheekeeyay ma ihi, asxaabtay dad badan ay daawanayaan, dadka wax ka sheekeeyay ani ma ihi. Laakiin qisadaasoo kale oo soo martay, naag saaxiibtinimadeeda iyo naag aaminaada la aamino dhibaatada leeda, saas darteeda uga sheekeeyay maanta.
Wallaahi dumarka aad iyo aad bay cadow iskugu yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Calaamada lailoobin halkaas iiga harta maahane, inta kale waa ka caafimaad qabaa. Malay kufsan, wax kale malaygu sameynin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun iyo Aayatul Kursiga wallahi wax badan way caawiyeen aan ku dheh. Alxamdulilah, alxamdulilah. So marka naagaha Soomaalida aad iyo aad bay cadow u yihiin. Runa kuu sheegay, cadow baa isku nahay. Hal mid oo Ilaahay badbaadiyey maahane, naag Soomaali saaxiib ma gasho. Sida naagaha cadaanka ay saaxiibo u yihiin camal ma aha. Wallaahi yaa ku dhahay, wallaahi fiiriya, ani maxaa xasuustaa mataqaanaa? Anoo galab yani uu shaqo kasoo baxay oo late late late, anoo shaqo kasoo baxay, gabar oo mataqaanaaye Iiraani ah oo like oo mataqaanaaye like inta ku dhalato oo iska finish finish ee camal mataqaanaaye oo jawi kale iskaga jirto oo offline noqotay ya ba ani isoo raadsatay oo isoo wacday, igu dhahdo, "Miisoo kaxee kartaa?" Aan doonay. Imagine naag Soomaali intaa wacdid ka war aa keeni isoo kaxee aa dhihi lahayd, walaa inay guri ku seexilin, waa ku duuduubi laheed aa ku dheh. Siilka ilaa iyo lugta ilaa madax intay kaa duubtay rikaato kugu qaba laheyd. Way ku seexi laheyd, bustaha kuu hubi laheyd, way ku seexi laheyd, laakiin intaas markay kaa duubatay rikaato kugu qaban laheyd. Markaasaa adoo caadi caadi iska dhigaysid maalin un aa luuq lagugu soo diri lahay. Anina gabadhaas maxaa u sameeyey mataqaanaa? Intaas soo waday, aan gurigeyga keenay, baa meesha showerka hoos fariisay, istu aa dhahno, "Fariiso, sit down," aa meesha fariisiyey, baa biyo kuleela korka uga shubay, ayadoo dharkeeda wadato, baa intaan dirac baati u geliyey. Waa naagta ajaanib ugu horreeyay dirac baati u geliyay. Aan dirac baati u geliyey, baa inta soo bixiyay, aan sariirtay jiifiyey, aan bustaha ku duday, aan anigana fadhiga habeenkii seexday. Imagine, imagine. Bili-aadanimada waa loo kala dhashaa. Qofka hadduu ku aamino oo saaxiib kaa dhigto, waa inaa mataqaanaaye xeerkaas mataqaanaaye ii sheeg, waa inaa kasoo baxdid. Like Soomaalida annaga, qofka asxaabta tiin ama saaxiibka tiin xataa haddaa u wacnaatid oo u fiicnaatid, nacasuu kuu malaynayaa. Qofka haddaba shaqaynayo, xumaantaada, ceebtaada raadinayo. Hadda maanta waxaa laga yaabaa, maanta ani qof baraha bulshada ku jira ahay, okay, oo magac ku dhex leh. Sheekadan hadda in kaga sheekeynayo, haddaa luuq qof uga sheegi lahay, waxaa laga yaabaa sir ahaan mataqaanaa inuu u qaada lahay. You know that, maogtiin horta qof haddaa uga sheekey lahay inuu sir ahaan u qaada lahay, maogti? That's why aniga sir maba lihibo, sir maba lihiba. Ani intaa imaana waa ku nafisahan ku dheh yaa, intaa imaana waa ku nafisaa. Yeah, absolutely. Waxaanoo kale hadda siraa loo qaada lahaa. Aniga been kuma sheegaya, hal naaga aniga role model ii ah. Been ku sheegaya, naag Soomaali role model ma ii ahan. Opraha Black Americanta ani role model ii ah. Naagtaas moor ee jabkeeda ka sheekaysa horumarayba sii gaartaabo sida caadiga ah. Moor ee jabkeeda ka sheekaysa naagta horumarayba sii gaartaabo. Wallaahi wabilaahi watallahi, naagtaasaa ujeedidaa ku dhahay oo billionaireka, millionaireka ah, hooyadeed ninkii qabay mataqaanaa? Hooyadeed ninkii qabay ayadoo under age kufsaday, maogtiin horta? Intay ka sheekeynaysay, markay sheekadaas ka sheekeynaysay Hollywoodka, Bollywoodka, Hollywoodka qaalisan, ma ogtahay? Oo yacni maxaa la dhahaye, ii sheeg, actoradoodii kuwaasaa ka mushaar fiican, kuwaasaa si fiican oga caansan kuwa Bollywoodka. Waa iska, yeah, waa iska isku keekeen waay, ma fahantay? Like sida loo buuxa red carpetkaas meeshaasaa ku dhahay, award waxaa lagu qayqaybinaya sida loo buuxa barnaamijkaas YouTube-ka hadaa ka raadisid, mataqaanaa? No, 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 that's not movie. No, movie ma aha. Sheekadaas ayada caadi uga dhacday. Opraha waxaa kufsaday naagti, maxaa la dhahay, hooyadeed ninkii qaba ayaa kufsaday markay yareed. Weliba gaajaa haysa, gaajo, gaajaa ku dhaha, faqiirnimay kusoo kortay, nolol faqiirnimay kusoo kortay. Maybe ana hadda maka warqabi inaa movie laga sameeyey, maka warqabi inaa movie laga sameeyey, maka warqabi. Ya maxaa ani haddaa sheeko kuu sheegayo oo true story ah, ani horta been si loo sheegay ma aqaan. Haddii true story tahay, waa true story ku dhahaa. Ya haddii been tahana, waxaa ku leeyahay, maxaa la dhahay, waa iska mataqaanaaye, waa been iska le. Like this was true story. No, no name, no mataqaanaaye wadan, no qof kaleeto. Inta cashir ku qaado. Just muhiimadda hadalka iyo sheekada u sheegayo waxaa waaye, like mataqaanaaye, ii sheeg, maxaa la dhahaye.
Saaxiibtinimada iyo aaminaada tirada badan oo biniaadanka aa siinaysid iyo xaaladda aa ku sugannahay hadeertaa Soomaalida dadka ceebahoodaa raadinaa, aad iyo aad baa ceebaheena u raadinaa, dhuusadeena waa raadinaynaa. Waraa ummadda Soomaalida, wallaahi aa ku dhahay, like, oh my God, saa iskugu mashquulno adduun dad iskugu mashquulo ma joogaan. Ya saa iskugu mashquulno, weliba had anagoo Muslim sheeganayna waayo, waa had anagoo Muslim sheeganayno. Ani marka abay maxaa liiga daba keenaa? Ani sheekadan intaa qof u sheekeeya, hadhow intaa qeylo dhaan waa waree liisoo saar, maxaa liiga daba keenaa? Waa nii sheegay, waa nii sheegay. Maxaa rabtaa? Waaba inku nafisay be. Hadda ma inku nafisino? Waa inku nafisay, waa nii sheegay. Maxaa rabtiin? Ya waa laisku nafisaa haan ku dha, waa laisku nafisaa, ya waa laisku nafisayaa. Goormee ahayd, saaxiib? 6 sano kasoo wareegato, 6 sano kasoo wareegato. Ya hadda marka ii kala kacdana oo riij ah noqdane, qisadayda jaceylka in kaga sheekeynaya markaa riij noqdo waaya. Hadda ma hadda faqiira ahe, ha hadda faqiir ah haddaa ka sheekay inaan ku laabtaa laga yaabaa, caloosha ay xanuunaysa. Ani markaa faqiir ah, qof aad u waxaa ah oo u jilicsan, qof aad u jilicsan ah oo waxaa laga yaabaa inaa ku laabto oo jecel jecel inuu iqabtaa laga yaabaa. Laakiin markaa riij noqdo aan sheekadaydi, qisadeydii jaceylka in kaga sheekeynaya, insha Allah. So marka saa sheekadaas u dhegaysataan oo mataqaanaa iiga koobisaan, iisoo duceeya sida.